Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta ardayda reer Somaliland ay gelayaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa Ilaahay lagu mahadiya ah Ilaahayna siiyey nabadgelyada iyo dowladnimada iyo isku tashiga aan isku tashanay inaynu dalkeena wax u qabano, oy maanta u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga in ka badan 26,000 oo arday. Waa waxa Ilahay lagu mahadiyaa. Waa guul Somaliland oo gaadhay, waalidkaa gaadhay, ardaydaa gaadhay, macalimiintaa gaadhay, dowladda iyo ciddii ka qayb qaadatay baa gaadhay. Waxaynu inoo balana inaynu dalkeena sii horumarino oynu horumarka aad kusi tallaabsano. Ardayda imtixaanka gelaysa waxaan leeyahay, waxaad tihiin mustaqbalkii qarankan. Maanta imtixaankii shahaadigaa baa gelaysaan, kuwo kalena way idin dambeeyaan. Ilaahay idinkii guul baan idin rajaynaya dhammaantiinba inaad imtixaankaa ku wada guulaysataan, mustaqbalka noloshiinana ku guulaysataan, if iyo aakhiraba Ilaahay idin wanaajiyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad imtixaanka gashaan si kalsooni leh oo qof waliba isku kalsoon wuxuu soo bartay oo aan lahayn wax maaratay qashqashaada. Oo iminka ardaydu beryahan dambe waxay kaashadaan qalabkan smartphone-ka iyo wax lasii duuba iyo waraaqa ka eegasha iyo waxaasi. Qofka waa kulugooyo, qofku wuxuu bartay kalsoonita waa inu socdaa. Mustaqbalka oo dhamina ma laha waxaan la yidhahdaa iminka shortcut, meel gaaban kaga bood. Nolosha ma socoto. Noloshu hadday dowlad tahay iyo hadday qofka tahay, waxay u samaysan tahay sida dabiiciga Ilahay u sameeyey. Noloshu waxaa lagaga daydaa oo xaqiiqada nolosha loo maraa waa tacabka beeraha. Marka beer la falaayo, dhulka waa la simaa, xilliga roobkaa loo eegaa, badarkaa lagu ridaa, markuu soo baxaa la baaqbaaqaa. Intaa hadduu mid u seego, beertaas ma baxdo. Noloshana qofku markuu dhasho, guriga kusoo koro, akhlaaqda la baro, diinta Islaamka lasoo baro, iskuulka galo, hadduu mid ka boodo noloshiisa way ka dhinaanaysaa. Haddaad galaas ka booday, haddaad daris aada gaftay, waa wax kaa dhiman. Marka ardayda waxaan u rajaynayaa inay ku galaan imtixaanka kalsooni iyo waxay barteen. Haddii maanta dhibcaalka doonaysa aad gaari weydo, beritaad gaari doontaa. Ceeb maaha, ceeb maaha. Marba halkii aad joogto baa laga dadaalaa. Waxaan idin rajaynayaa guul, dalkeen oo dhan guul baan rajaynayaa, insha Allah imtixaanka ina ku guulaystaan. Hambalyo ardayda, hambalyo macalimiinta, hambalyo wasaaradda, hambalyo waalidka iyo dhammaan Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.